Aad baan u fiicanahay aabba, alxamdulilah.
Insha Allah waayo, hadduu Ilaahay ka dhigo, maalmahan jir baa ahayd, hadduu Ilaahay ka dhigo waan soo diray. Roob baa maalmahan lagu daayee. Haa, waa iska joog, waa iska roob banaaye.
Waxaan ka cabananaa hooyooyinka bacadka fadhiyaan nahay ee gaadhigu ku jiidayo ee ubad ugu ganacsanaya. Had iyo jeer gaadhigaana eeryada, kaariyoonkaana jiidha, maraskartaana eeryanaysa. Hooyooyin bacadka ku dhibaataysan baan nahay. Madaxweynahayga iyo maayarkaba inayna caawiyaan baan doonaa insha Allahu bismillahi kariim.
Sa meesha ka muuqata milix baad iibinaysaa. Marka ganacsigu milix kaliya ku weyn ganacsigaagu?
Haa, milixdaasaan iibiyaa.
Wax kaloo raaca ma jiraan?
Maya, milixdaasaan iibiyaa.
Imise ciyaalaad ka biilisaa hooyo?
8 carruuraan haysta, aabahoodna iga xanuunsanayaan haysta. Midna waxaan doonaynaa waxaan ku
Maxaad markaa dowladdiina sariyo dhexba ka codsanaysaa?
waxaanu ka codsanaynaa in waxaan ku caawiyaan bacadkaa naga kiciyaan ee meel noo dhisaan anubad ku kor.
Dhibaatadeedu ku weyn waa bacadka.
Haa, bacadkaasaan nahayaa ee waqtigana uu la socdaa madaxweynaheega adag uu la socdaa iyo maayarkayga.
Allah suuqu dawabkiiska suuq intuu gubtay waa basaarad miro suuqu wakaa masaariftu way naga soo gashay, alxamdulilah.
Aduu shaqadaadu waa kooriyo soo maaha?
Waa karoon kastaa shaqeey, laba reerna waan leeyahay, karoon kalaan ku bishadaa, haa, alxamdulilah, haa.
Oo labada reer buu kafa u daboolaa.
Laba reer, haa, alxamdulilah, waan ka hela wax cuno.
Imise weeyaan ciyaalku?
Ciyaalka waa 9, alxamdulilah, maasha Allah, aad baan wanaagsanay, Ilaahay baa iga wanaagsan. Dee suuq badanna ma jiro, waana rajaynaya suuq noo hagaago insha Allah, bismillahi kariim. Marka waxaan jeclaan lahay haddii aan wax kala helno inaan shaqa dhaanto fudud ku bedelin doono insha Allah. Ninkii inoo soo duceeya.
Aad baan u fiicanahay aabba, alxamdulilah.
Insha Allah waayo, hadduu Ilaahay ka dhigo, maalmahan jir baa ahayd, hadduu Ilaahay ka dhigo waan soo diray. Roob baa maalmahan lagu daayee. Haa, waa iska joog, waa iska roob banaaye.
Hooyo, annagu waxaanu nahay dad maati ah u soo ambabaxay inay dee maxay ahayday dad dhibaataysan ayaanu u soo foof tagnay. Kawdhe dee meelaanu fadhiisanno iyo meelaanu hadhsanno midna ma hayno. Bacadkaasaanu taagannahay maalin oo dhan iyo habeen oo dhan. Sidaa halkaad nagu arkayso ayaanu joognaa. Liintaa iyo dee kolba wixii Ilaahay na siiyo ayaanu ku shubnaa. Haa, dee dhibaatada waad arkaysaa waxba.
Waxaana hooyo danyara suuqa magaalada fadhida, intaasaan ka ganacsadaa, subagaa iyo muqmadaasaan iibiya. Waxaan iigu daran maxaa dhahayay aan ka cabanayaa waa qoraxda aan fadhiyo. Dalladaa yar baan haystaa, inta 15 caruura baan intaa maxaa dhahayay ka biiliyaa, iskuul baan ka bixiyaa, waxaan ka bixiyaa maxaa dhahayay jaamacad baan ka bixiyaa, guri baan ka bixiyaa. Haddana waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax iibkana Ilaahay baa haya. Laakiin waxaan codsanayaa inaa maxaa dayaca iyo waddada aanu fadhino 24 saacood nala kicinaayo, roobka iyo meel aanu ka galla aanaan haysan, waddadaana aanu fadhino, inaan maxaa dhahay dayacaana laga dayactiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasaan ka cabanay.
Marka hooyo, yaad ka codsanaysaa inuu wax idin qaban karayo?
Madaxweynahayga sharaftalan ka codsanayaa inuu wax noo qabto qoraxda, ama uu maxaa dhahay meel loo dhiso oo aanu meel hooyooyin baanu nahay danyara ubad koriya, maxaa dhahayay 24-ka saacadood dayacan, in dayacna laga biyo, meelna loo dhiso, aanu iska fadhiisanno, habi hano ku ganacsano, ubadkaygana wax ku siisano.
Waa gartay. Tirada ciyaalka aad inta yar ka biilisaa waa tiradee?
15 carruuraan ku biiliya, 4 13 anigaa dhalay, labana anigaa maxaa dhahayo, 15-ka carruuraan ka biiliya, waxna ka bara.
Aabahood ma joogaa kula biiliya?
Aabahood wuu joogaa, laakiin waa bilaa camal. Alxamdulilah, maxaa isagu jiraa.